Ismaaciil Xaaji Nuur ubadkiisa waxaan uga maqhraati kacayaa inaanay ku milmayn maamulka degmada, shaqada degmada. Aabbahay baa maayara, nin waliba iyo inan waliba way xamaalataa, shaqadeeday qabsataa, danteedayna qabsataa. Magaca weyne Marawade ee aada xulatay, Hidda, waan kaaga mahad celinay. Munaasibadan sharafta leh, karaamada leh ee aynu ku yegleelayno guri ka mida guryaha Islaamka kusoo kordhay oo ay ku midoobeen laba qof oo aada u qaaliya, kana soo jeeda laba qoys oo kala duwan oo runtii sharaf iyo karaamo ku leh ummadooda dhexdooda. Waa caruuska Maxamuud Ismaaciil Xaaji Nuur oo ku magac dheer Marawade iyo Hidde Yuusuf Xaaji Cige. Labadaba waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Ilaahay ha isku barakeeyo, ha ka dhigo runtii ubad khayr qaban, Allah ha ka siiyo. Runtii xafladda waa nala ka boobayoo waxaan islahay gobolka iyo degmada is herdiyaya, laakiin waa la isugu kaaya dambaysiiyey. Anigoo ka wakiila dhammaan labada aabbo ee xanuunsanaya oo mid maayarkii yahay Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Yuusufba, dhammaantiin waxaan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka xafladda aa kasoo qayb gasheen. Labadooda ayna soo casuuba way ku qornay. Waxaanu ku doonaynay Hinda maamulkii degmada oo dhan oo golihii degaanka hogaaminayo iyo dhammaan xoghayihii iyo shaqaalihii oo iyaguna halkaa fadhiya iyo bulshadii reer Ceer Gaabo oo dhan oo degmadii ku abtirsata. Waanu idinka guddoonnay. Waxaan islahayn gobolkaa idin siinaya markii hore degme ahaana ku doona, laakiin maadaama guurtidii iyo dhaqankii isbixiyeen, iyagaa naga mas-uula, iyagaan ku dabafaylaynaa, waana arrin dhaqan, waan uga mahad celinaynaa. Runtii Hindi waa qof sharaf leh, waa xoghaynta gobolka, karaamo iyo bay leedahay, qof qiimale weeye. Macalinkeedii oo shiikhina wuu ka maqhraati kacay, in badan oo ay shaqo wadaag soo wada leeyihiinna wayse soo arkeen. Runtii aad baan uga mahad celinayaa inantaa yar. Waxaan leeyahay Allaha ku barakeeyo. Waxaad la xididay qoys sharaf iyo karaamo leh, waxaad la xididay maamulkii degmada. Waan kaaga mahad celinaynaa xulashadaada. Magaca weyne Marawade ee aada xulatay, Hidda, waan kaaga mahad celinaya. Maxamuud runtii de gobolku buu dhacayo, wixiisi mar haddaad degmo joogto kor baa loo baxaa. Waa meelahaan u soconnay ka mid tahay siyaasaddu, meelaha ka soconno. Isaguna hadduu is yidhi waa bal gobolka is agtaag, isagana runtii waa uga mahad celinaa xulashada oo Hinda xushayna. Waxaan leenahay qoys sharaf leh oo karaamo leh oo reer Xaaji Ciga la yaado oo qiimo leh ayaad ka xididay, adigana Allaha kuu barakeey. Intaa kadib, Ismaaciil Xaaji Nuur ubadkiisa waxaan uga maqhraati kacayaa inaanay ku milmayn maamulka degmada, shaqada degmada. Aabbahay baa maayara, nin waliba iyo inan waliba way xamaalataa, shaqadeeday qabsataa, danteedayna qabsataa. Waan tirin karaa Marawadaa ugu badanoo magaalada ka joogeen inta uu degmada noogu yimi. Runtii wallahi waan tirin karaa. Waxaan kaloo ka maqhraati kacayaa reer Ismaaciil xanuunkii odagaan badankooda isku baranay. Had iyo jeer marka mas-uuliyad la hayo, waxay mas-uuliyaddu ka dhaqaaqi weydaa oo kulmi midaha shaqaalaha iyo arrimaha la hayo ubadka. Ismaaciil iyo reerkiisa iyo carruurtiisa iyo hooyadiiba, hooyadoodba runtii waan uga mahad celinayaa sida carruurtooda iyaguna ay u shaqo tageen, danahoodana u qabsadeen. Anigoo ku hadlaya mar labaad, halkaa Cabdiqani baa fadhiya, beri dhawada aan fogeyn baa isbaranay isagoo Ismaaciil Xaaji Nuura. Rag badan oo kalena runtii waa la mid. Dhammaantiin haddaynu aada soo eegnana in yar baynu ka naqaanaa, waana reer badan oo tiro badan, kumay milmin maayarnimo, nin waliba danihiisa iyo duruufihiisu raacday. Iyagana runtii aad baanu baarigayaa. Ilaahayna waxaan uga rajeynayaa in maayarka Ismaaciil oo caafimaad qaba uu fiican yahay, alxamdulilah, taladiisii buu hayaa, iyadana aad baan runtii uga mahad celinaya. Ugu dambayntii, anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka, runtii waa ahayd golaha deegaanka la siiyo, laakiin kelmadoodii anaa u odhanaya. Aad baa umahadsantihiin xildhibaanada qaranka. Waa munaasabadeenna, innagaa dadka soo casunnay.
Haddaan anigu idiin hadlayna, idinkuna waa ku sharfan tihiin, waanu kala dambayntaasaanu leenahay. Iyagana si gaaraan runtii ugu mahad celinayaa.